Anigu culimmadoo dhan wasiirkoodii baan ahay, dhexna waanu ahay. Wixii cabatin soo baxana dhagahayguna way u furan yihiin.
Bal manhajkaa ka waran.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay qaranka dabaalaha hoos iga dhiga bal horta. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu qaranka waxay u qaabilsan tahay howlo fara badan oo muhiim ah. Howluhuna si wanaagsan bay u socdaan. Wacyigelinta bulshada, midnimada bulshada iyo in kor loo qaado wacyiga diimeed ee bulshadu maaragtaa in kor loo qaado. Masaajidada ayay ka socdaan, madaarista ayay ka socdaan, waxay ka socdaan macaahidda ayay ka socdaan, waxay ka socdaan meediyaha. Idinkuna haddii aa meediyi tihiin, inaad dee nala shaqaysaan oo maaragtaa wacyigelinta bulshada qayb weyn aa ka qaadataan oo dadka maaragtaa aa wacyigelisaan oo dadka maanta xukuumadda Wadajir iyo waxqabad inaannu ummadda dhinac u wada jeedinno oo waxqabad lagu mideeyo oo ummaddu israacdo oo hadalka la yareeyo oo hawsha la badiyo ayaa xukuumaddan maaragtaa siyaasaddeedu ay tahay. Dee waa inaa qaybta idinku soo aadan.
Wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyay diintii awqaaftee dalka muran diiniya geliya. Culimmadu way kaa cabanaysaa, waxay leeyihin culimadiintii sheekh wasiirku dhan buu ka rarayay. Markaa wasiir, culimada maxaad isugu wadlaa u dhegeysan lahayd?
Anigu culimmadoo dhan wasiirkoodii baan ahay, dhexna waanu ahay. Wixii cabatin soo baxana dhagahayguna way u furan yihiin, laabtayduna way u furan tahay, insha Allah tacaala.
Awoodda.